Dhinaca kale, deegaanka Ijaara oo ka tirsan waqooyi bari ee dalkan Kenya ayaa isaguna ka mid ah deegaanada beeraleyda ah ee dadku ay ka faa'iideystaan. Haddaba waryahayga magaalada Gaarisa, Cabdisalaan Dalmar, ayaa deegaankaasi booqday, wuxuuna la kulmay dad halkaasi ku sugan oo Soomaaliyeed. Sheekadan soo socota ayuuna nooga soo diyaariyey noloshooda.
Deegaanka Ijaara waa deegaan dhanka koonfurta kaga beegan magaalada Gaarisa. Wuxuu ka mid yahay lixda deegaan oo ay ka kooban tahay ismaamulka Gaarisa, waxayna xuduud wadaagaan ismaamulada Lamu iyo Tana River. Buundadan tuulada ay ku taalo waxaa la dhahaa Majengo, waana xadka ay wadaagaan deegaanka Ijaara iyo ismaamulka Tana River. Sidoo kale halkan waxaa ku yaala beero laga helo qudaarta kala duwan, waana beeraha magaalada Masalani ay ku tiirsan tahay, inkastoo qudaarta qaar laga keeno magaalada Gaarisa. Deegaanka Ijaara waa dhul ku fiican beerashada, waxaana hareer mara webiga Tana River, balse dadka ku dhaqan deegaankan ma ahan beeraley oo kama faa'iidaysan. Hase ahaatee qabiilka Bokomada oo ka mid ah qowmiyadaha degadalka ayaa beerta, maadaama ay dhanka webiga xigaan.
Beeraha ma aanan abuuri jirin, laakiin waan ogaanay hadda muhiimkooda waan ogaanay. Maxaa sababtay? Qudaarta waxay nooga imaataa dhankan Tana River, Gaaris. Hadda sida Gaaris oo kale, haddii webiga qarqarkiisa fadhinan siday Soomaali maanta reer Gaaris ay yeeleen webiga, sidaas ayaan yeeli lahayd. Marka niman walaalaha nagoo jiiraani ayaa webigii naga yar xigsadeen, sida aawadeedaan ku beeraan la'nahay.
Dadka deegaankan waxay dhaqdaan xoolo ahaan lo'da, waxaana ku xiga ariga, balse lo'da magaalada ama tuulada ku soo hoyata ama lagu soo xareeyo waxaa lisa haweenka. Lo'da ku jirta duurka waxaa lisa ragga, waana la kala leeyahay shaqada.
Qaybta cidda joogta haweenkaa lisaan.
Haye.
Looda kore oo oorinka oo jileydana raggaa lisaa. Waan kala leenahay. Waa nagu ceeb annaga anagoo haweenka annaga na daba taagan inaan sac lisno. Ceeb baan u aragnaa.
Marka lo'da duurka joogta raggaa lisa.
Raggaa lisaa. Tanna cidda joogtana haweenkaa lisaan.
Aad iyo aad. Dhanka kale, dhalinyarada markii la gaaro casarkii waxay ciyaaraan banooniga, kaasoo ay iskaga ilaaliyaan ama iskaga mashquuliyaan balwadda iyo waxyaabaha la midka ah.
Nickname la isticmaalo waxaa waaye Masalani, waxaa laga yaqaanaa Shidaka. Dhanka Masalani Gaarisana waxaa waaye Dibuji. Marka maadaama hadda oo corona iyo waxyaalo jiro oo hadda iskuullana ay jirin, marka waxaan iska jeclaysanay inaan friendly matches iyo waxyaalada aan iska badsano, waayo bulshada hadhow kale dhalinta waxaan ka cabsoonaynaa waxyaalo muqaadiraad iyo waxyaalo loo joogo inay hadhow kale iska galaan. Alxamdulilah, waxba dhib ma jiro. Hadda waa kolley waa sida arkaysaan, wax kaleeto hadda oo kordhisiino kale aan igu darayna ma lahan. Masalaani kusoo dhawaada, waa meeshiini. Marka xagga markaa imaanana still waa kolley waxaan jecel waan soo dhaweyn.
Deegaanka Ijaara maadaama uu yahay dhul dhoobey ah, waxa aad ugu badan doofaarka. Dadka kama cararayo, waxaana arkaysaa dukaamaha ama suuqyada dhexdiisa asagoo maraya ama wax ka cunaya, inkastoo wax dhibaato ah uusan geysanin.
Doofaar wuxuu noqtay aaduu noogu batay. Annaga dad diin laana, cidoodka dilistiisa aad uguma gabno. Waxaan khaasanaa cidoodka ninkii ka nixiyo naxdin inuu ku dhacay, sidii aan dhaqan noo ahaydba. Hebel wuu waashay haddii la dhaho, Allah hebel makasi taarikh fulaan wuxuu dilay naf canug wato ayaan dhahnaa. Cidoodka annaga saasa horta oga nooga nabadgalay, laakiin doofaar wuu nagu batay, dukaamaha inuu beego ayaa wax yar oga dhiman. Marka khaasatan had dhowr qof uu dhaawacay ayaa jira, qof dhowr qof. Horta carruurtan intan yar yar maba eryi karto.